Qof kastoo dowladda u shaqeeyan aniga waxaan ku tilmaami karaa volunteer. Haddii aan hadalkayga wanaajiyo oo aan u dhigo dhanka wanaagsan oo aan farkufiifiiq aan ka joojiyo oo aan u hadlo yani si oo danta ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto, qof kastoo dowladda Soomaaliya ka shaqeeya iskuma filna, waa volunteer, waa mutadawac u shaqeynaya, waqti gelinaya.
Aad baa aad baa
Haddii uu go'aan ka gaaro inuu go'aan ku gaaro shakhsiyadiisa inuu ka tanaasulo shaqada dowladda oo meel kale uu aadana, wuu ka faa'iidaya. Hadduu dowladda u shaqeynayana, wuu rafaadaya.
Kale ninka xildhibaanka ee maanta 5,000 ka qaata golaha shacabka, haddana wasiirka ay 12,000 oo doolar mushaarka u qaata bishii, meeqaa xildhibaano oo haddana wasiire ah? For example, aan dhahno 10 xildhibaan ama 15 xildhibaana wasiire ah oo calaa qof $12,000 uu bishii qaata aan dhahno, wadanka ma ka go'daa? Ma ka go'do. Marka inuu dowladda u shaqeeyo, haddana annaga waxaan ognahay, aniga suxufi waa Muqdishona waa ka shaqeeya waana joogaa, canshuurta ah dowladdu canshuur ma qaado. Taas horta waxa waaye, waxaan u malaynayaa xoogaa xaqiiqda waa ka fog tahay.
Sax ma Soomaaliya baarlamankeeda ama shaqaalaheeda ama ciidankeedu mushaaraadka ay qaataan, waxyaabaha ay dowladda ka helaan waa volunteer. Qof kastoo dowladda u shaqeeyan aniga waxaan ku tilmaami karaa volunteer. Haddii aan hadalkayga wanaajiyo oo aan u dhigo dhanka wanaagsan oo aan farkufiifiiq aan ka joojiyo oo aan u hadlo yani si oo danta ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto, qof kastoo dowladda Soomaaliya ka shaqeeya iskuma filna, waa volunteer, waa mutadawac u shaqeynaya, waqti gelinaya.
Aad baa aad baa
Haddii uu go'aan ka gaaro inuu go'aan ku gaaro shakhsiyadiisa inuu ka tanaasulo shaqada dowladda oo meel kale uu aadana, wuu ka faa'iidaya. Hadduu dowladda u shaqeynayana, wuu rafaadaya. Dee ujeedadu u socdo waxaan rajaynaynaa inay tahay in Soomaaliya oo gobonimadeeda soo ceshto oo dal weyn ah oo danaheeda qabsata inay dadka oo dhan u fiirinayaan.
Aad baa umahadsan tahay safiir, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa adeer Axmed Guntane ina pointiyadaad ka hadasho o dhan dee waa pointiyo lagu difaaca dowladda. Waan samayn lahaa haddaan dowladda u shaqaynaya, runtii sidaas waa u difaaci lahaa. Nasriin baan ku celinayaa hal daqiiq intaan adeer Axmed Guntane horta lahaa, laakiin Nasriin baan hal mar hal daqiiqa, adeer Axmed Guntane raalli ahow, Nasriin baan hal daqiiqa ku celinaya, kadibna adeer baan siinaya.
Haa, adeer Axmedow raalli noqo. Cabdirasaaq oo wax kale uma soo qabsano, hoosaan joogay. Waxaan usoo qabsaday hadalka walaal Maxamed. Walaal Maxamed, I hope inuu dowladda u shaqeeyo. Haddana annaga waxaan ognahay, aniga suxufi waa Muqdishona waa ka shaqeeya waana joogaa, canshuurta ah dowladdu canshuur ma qaado. Taas horta waxa waaye, waxaan u malaynayaa xoogaa xaqiiqda waa ka fog tahay, sababtoo ah bajaajlaha $15 canshuura bishii laga qaadaa, tarasmitaale lacagaa lagu qaadaa, guryaha Xamar waa la canshuuraa sanadkii, ama jiingad ha noqdo ama cariish ha noqdo ama sar ha noqdo, guri kasta heerka uu quruxdiisa la egyahay canshuurtiisa ku beesgaraysan tahay. Si lamid ah hadda waxaaba soo baxay shirkado fayadhowr ah oo qashinka qaado oo dadkana caafimaadkooda dhahaya caafimaadka kambaniga shaqaalaha u shaqeeya la baaraya, lacag $40 ku qaadanayo. Marka hooyada maanta yaanyada ku gada suuqa Bakaaraha ama suuqa Xamarweyne ama goobta ganacsi ee suuqaas ku taalo, lacag 10,000 shilin Soomaali ilaa iyo 3,000 oo shilin Soomaali udhexeysaa si maalinla ah looga aruuriyaa. Marka canshuurtaas oo dhanna bedelka maanta ay shacabka Soomaaliyeed uga baahnaayeen ma helaan, oo caafimaad free ah oo maanta la leeyahay meeshaas caafimaad free ah yaala ha la aado ama waxbarasho free ah ma jirto. Hadday jirtana waa wax yar. Sideed dugsiyaan ogeyn, sideeda dugsigana xoogaa macalimiinta markay cawdeen oo dhanka mushaaraadkii waxaas ka cawdeen, waxba la isku celceliyey, waxbaa la hagaajinaa. Isbitaaladan Banaadir oo hooyada iyo dhallaanka oo isagu lacag la'aan ah adeegiisa, xataa haddana wuxuu u baahan yahay qofku inuu mararka qaar daawada banaanka kasoo gato. Madiino oo booliska leh oo dowladda leh, ayada naftirkeeda lacaga qofka looga qaadaa. Marka bedel ma lahan canshuurta ay bixiyaan shacabka Soomaaliya. Si lamid ah badeecada kasoo degaysa dekeda Muqdisho waa la canshuuraa, ama electronic ha ahaadaan ama raashinka qutul duruuriga ha noqdo, waxyaabo canshuur dhaaf ay ahayd in la canshuuro ayaa canshuur laga qaadaa. Marka waxyaabaha ee eraboorka ka baxaayo ee ayaga naftirkooda miisaanka ka dheeriga ah lacagaa lagaaga qaadaa. Marka lacagahaas dhan waxay toos u tegaysaa qasnada dowladda. In badan waxaa waaye waa la gacmogacmayn jiray, laakiin waxaa lagu dadaalay in qasnada la geeyo. Marka lacagaha jaanibyadaas kasoo xaroodaan maanta waxay gelaysaa dakhliga dowladday kabtaa, oo baarlamaanka mushaarka 5,000 oo xildhibaanka qaato.
Iyo qeybaha kale ee dowladda hoose ama laamaha dowladda mushaharka ay qaataan qayb ka mid ah waa kabka ka yimaada canshuurta laga qaado muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan ee Muqdisho. Ururadii bulshada rayidka ee arrimahan advocacyga markasta ka sameyn jiray oo SOSCENSA ahayd oo ururada kale ahaayeen, iyaguna waaba iska dameynba, sababtoo ah sida dowladdu ay culimo dowladeed u yeelata ayay ururaduna hadda ugu sii xuubsiibteen dowladda, oo ururadii qareemi jiray dalladii bulshada Soomaaliyeed iyo waxyaabihii dhan xoogaa capacitygii ay lahaayeen ma lahan, oo dowladday garab iyo gaashaan ka waayeen, sababtoo markay wax arkaan bulshada ayagoo matalaya dhaliili jireen, dhaliishii way la aamuseen oo hadda waa dad huursan. Marka waxyaabahaasoo dhan oo la isku soo guntay waxay dhibaato ku tahay shacabka Soomaaliya, sababtoo canshuurta waxaa la naawilaya in bedel ay hesho, ururadii bulshada rayidkana waxaa la naawilayaa inay bulshada advocacy u noqdaan. Midda kale, ninka xildhibaanka ee maanta 5,000 ka qaata golaha shacabka, haddana wasiirka ay 12,000-ka oo doolar mushaharka u qaata bishii, meeqaa xildhibaano oo haddana wasiiro ah? For example, aan dhahno 10 xildhibaan ama 15 xildhibaana wasiiro ah oo calaa qof 12,000 oo doolar uu bishii qaata aan dhahno, wadanka ma ka go'daa? Ma ka go'do. Marka culays badanaa jirto, canshuurtaana bedel ma lahan, waxayna kabtaa miisaaniyadda dowladda. Taas wax xaqiiq ah oo banaanka yaallo waa oo la isla ogyahay. Waa kugu soo celi.
Aad baa umahadsantahay, Nasriin. Waa ku siin doonaa safiir Maxamed.
Cabdiyow, horta waxaan kuu sheegayaa adoo raalli ah.
May waa ku siin Waa ku siinayaa.
Horta walaashay waxa weeye waa weriye, waxayna ka shaqeysaa saan u filayo magaalada Muqdisho keliya. Weriyaha civil society ah, civil society-gana waa loo baahan yahay dhaliilaha jira inay maaragtay sheegaan, kor u sheegaan. Horta waxaa fiicnaan lahayd inay ayada su'aalo ka weydiiso waaxda canshuuraha beriga inta ay soo xareyso, wayna u dhabageli kartaa, waana xor oo waa wax public ah oo waa la sheegi karaa. Tan kale, horta dowladdu ma Muqdisho keliya canshuur ka qaadaa, mise Muqdisho oo ay degan yihiin dad 4 milyan ka yar miyay canshuur ka qaadaa, mise 17-ka milyan oo ummadda Soomaaliyeed? Ani horta dalka ummadda Soomaaliyeed dowladda canshuur maaragtay kama qaado. Marka aan leeyahay dowladda canshuur ummadda Soomaaliyeed oo dhan kama qaado, markaan leeyahay dadka Soomaaliyeed aan ka hadlaya. Laakiin walaashay waxaa laga yaabaa inay Muqdisho ku nooshahay oo Muqdisho keliya ay fiirinayso, laakiin dowladnimada Soomaaliyeed Muqdisho way ka ballaaran tahay. Dowladnimada Soomaaliyeedna waxaa ka dhur waajibaadkii la siinin. Yacni markaan saas u hadlaayana yacni danaha guud baan u hadlaya maahane, ma aha dhaliil gaara ma aha. Marka annaga aan isxisaabino oo aan horta dib isku fiirino tan canshuuraha gobolka Banaadir laga qaado, canshuuraha gobolka Banaadir laga qaado midda dadban.
Safiir safiir Maxamed Safiir Maxamed, raalli ahow.
Waxaan rabay inaan maya gabadha walaashay baan tusi lahaa, waa hoga tusaaleyn lahaa.
May dowladda kamaba aanan hadlayn. Dowladda kamaba aanan hadlayn.
Waxaan ku hoga tusaaleyn lahaa. Waxaan ku hoga tusaaleyn lahaa canshuuraha dekeda.
Hadda mawduuc kale isla aadeen moogta.
Maya, taas maaha, taas maaha. Canshuuraha dekedaha iyo airportka, imise dekedood bay Soomaali leedahay, imise airport bay leedahay? Daaraha oo midba midba ka qurux badan baa laga qaadaa ay walaashay tiri. Canshuuraha daaraha waa mid, daaraha kuuna waa lagu shaqaystaa, kuuna oo yani waa business bay u furan yihiin, kuuna waa deegaan. Marka haddii aan detail aan dhahno waan gelaynaa, waa kala gar helaynaa, laakiin aan fiirino, Cabdiyow, ummadda Soomaaliyeed maamulkeeda.
Oo isku dhex milan. Nidaamka hadda kaliya jooga ma aha, nidaamka ka horreeyaa sidaa ahaa, kii ka sii horreeyaa sidaa ahaa, kuwii ka sii horreeyay watay ku kala jabi jireen. Marka si baarlamaan macnale loo sameeyo,